أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في الاقتصاد في العبادة. Hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi liqtisaadi, fii bayaani liqtisaadi, dhexdhexaysiga caddayntiisa, fi lcibaadati, fii adaa'i lcibaadati, cibaadada gudashadeeda dhexdeedana la dhexdhexaysto, maa bayna tafriidin wa ifraad, xadgudub iyo kasoo laabasho oo kasoo gaabasho inta u dhexaysa. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin. Waxaan halkan ka gudagelaynaa baabka magacaas la yidhaahdo baabun fi liqtisaadi fi lcibaada. Qofka ibnu aadamka ah naftiisu waa daciifa, wa khuliqa alinsaanu daciifan. Inuu nafta xeeliyo maahane, haddii uu hal shay laasimiyo, shaygaasay ku tegaysaa, waa ku fogaanaysaa, inta kalena way ka cajisaysaa. Marka cibaadada haddii maaragtay xaddeedii la dhaafsiiyo, nafta way ka noogaysaa, jirka kalena inay dhibaataysaa laga yaabaa, oo ama cudur u yimaado, jira u timaado, ama tabardarri ay u timaado, cibaadaadkii saas ku dhaafaan. Marka shahawaadkeedii in laga celiyo oo aan lagu sii daynin, cibaadadana aan laga badin si aysan u noogin, oo meel dhexe lagu celceliyo, taas weeye iqtisaadku. Iqtisaadku waxa weeye qofku inuu maaragtay ruqsadana qaato, meeshii aan ruqso lahaynna uu ka leexdo, taasaa la rabaa. Macnuhu saasuu noqonayaa. Markii uu ka tago ruqsooyinka oo ruqsoo dhan uu iska daayana, tashadudaa la yidhaahdaa. Marka aliqtisaad watashadud saasay kale yihiin labadoodu. Midka la isfarayaahi waa dhexdhexaysiga si aan naftu u noogin. Baabun fi liqtisaadi ay tawasudi, dhexdhexaysiga, tawasudkaasoo fii adaa'i lcibaadati, cibaadada gudashadeeda dhexdeeda ahaaday, ibqaa'an baaqiyeeli darteed, cala nafsi, nafta ayaa wax tabara loo baaqi yeelayaa, iyo wadafcan reebid, lil malali, noogga xaggiisa yaa laga maaragtay laga difaacayaa, canhaa, cibaadada xaggeedana ay ka noogto naftu. Wa nafsul insaani, ibnu aadamka naftiisu, fi dariiqi, waddadii dhexdeeda xaalay tahay, dariiqa almacnawiyi ee macnawiga ahaa, waa cibaadaadkee, ka daabatin, waa daabadoo kale, daabadaasoo fi dariiqi, waddadii dhexdeeda ahaatay, alxisiyi, ee xisiga ahayd oo loo jeeday. Fakamaa sidii annahu qofka daabadda watahay idaa jadda, hadduu ku dadaalo, calaa daabatihi alxisiya, daabadiisii xisiga ahayd oo muuqatay, oo wakadaha uu ku dhibo, bilaxmaali, culaysyaasha, bilaxmaali, maxmuuladii wixii la qaadayay, athaqiilati ee cusleed, iyo waqadcil masaafaati, masaafooyinka goyntooda, masaafadii addawiilati ee dheereed. Markuu sidaas daabadda ku sameeyo, rafaadiyo oo uusan marna nasin, inqadacat, way la go'aysaa daabaddu, bihi isagii, fii athnaa'i dariiqi, waddada dhexdeeday kula go'aysaa, waa ka daalaysaa, walam yasil, mana gaarayo, ilaa maqsadihi, qasadkiisii, makaankiisa. Waidaa rafaqa, hadduu u dhimriyo, bihaa daabadda, oo wamaashaahaa uu la socdo xaalkeedu, markay daashaba uu nasiyo, wasala, wuxuu gaarayaa, ila almuraadi, muraadkiisii. Wahaana, waxaana u fududaanayaa, calayhi, qofkii korkiisa, bibuluuqihi, gaaristiisa ugu fududaanayaa, limaqsadihi, makaanu qasadkiisii uu gaaray, maa laqiyahu, wuxuu la kulmay oo min mashaqati safari, safarka dhibkiisa. Sida daabadda xisiga ahay sidaas ay u tahay, kadaalika, sidaasoo kale, huna, halkan inay ahaatay, oo dariiqa macnawigaahi wuxuu la mid yahay dariiqii xisiga ahi oo aad taqiinay. Qaala bnu Raslaan, shaarixaasi wuxuu yidhi fii sharxi sunani Abi Daawuud, Abu Daawuudka sharxiisa, sunankiisa sharxiisa wuxuu ku yidhi: qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: nufuusukum, nafafyaashiinnu, madaayaakum, gaadiidkiinna wey. Fa aslixuu, hagaajiya, madaayaakum, gaadiidkiinna, oo gaadiidka dhaqaaleeya. Tuusilukum, waxay idin gaarsiinaysaa madaayuhu, ilaa rabbikum, allihiin intika. Yacni naftiinnii ayaa gaadiid oo kale ah, waxay idin gaarsiinaysaa rabbigiine, Hagaajiya naftiinna. Faman wafaa, qofkii u oofiya, annafsa nafta, xaqaha xaqeeda, xaqaasoo min almubaaxi, mubaaxa kan la baneeye xaggiisa, biniyatin saalixan iyo wanaagsanna maaragta ugu oofiya, wadaalika ka taqwa, dhowristii weeye, bihi mubaaxii lagu dhowro, calaa saalixil camali, camalka kiisa wanaagsan, oo mubaaxii laftiisii aad u niyeysatid inuu yahay camal saalixa oo niya saalixa aad ula timaadid. Markaad seexanaysid waxaad niyeysanaysaa inaad u quwowdid oo aad maaragtay u fahmaysatid salaada salaatuleylka aad u soo kacaysid. Markaad wax cunaysid waxaad u niyeysanaysaa daacadii inaad awood u yeelatid, wahaakada. Oo wamanacaha, haddana ka manciya, min shahawaatiha, shahawaadkeeda iyo waxadihaa, dheefteeda ay jeceshahay, kaana wuxuu qofkaasi ahaanayaa ma'juuran fii dalika, kaas dhexdiisa mid laga ajar siiyey. Kamaa qaala Mucaadun, sida Mucaad ibnu Jabal uu yidhi: innii anugu ixtasabtu, waxaan ku ajar subsaday oon ajar ku dalbay, nawmatii, hurdadayda, kama xtasabtu, sidaan ugu ajar subsaday oon ajar ugu raadinayay, qawmatii, istaaggayga aan salaadda u istaagay. Habeenkii markaan salaad u taaganaysaan ajar uga raadinayo ayaan markaan jiifana jiifka ajar uga raadinaya. Maxaa yeele wuxuu u niyeysanayaa inuu u fahmaysto, xoogaa u nasto salaaddii salaatuleylka ahayd, markaasuu hurdadii ajarka helayaa. Wamataa waqtigii qasura uu ka soo gaabiyo qofku fii xaqihaa, ama qasara uu ku gaboodfalo, fii xaqihaa, naftii xaqeeda, xataa intii dacufad ay ka tabar yarayso oo watadaararad ay ka dhibtooto, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi daaliman lahaa, naftiisii mid dulmiyey. Maxaa yeelay cibaadaadkii oo dhan ay ka daciifaysaa. Wa ilaa hada kan intii koo ashaara nabiyu, nabigu ku ishaaray, biqowli sala allahu calayhi wasalam, biqowli hadalkiisu uu yidhi licabdillaahi bni Camar bni Alcaas, wuxuu ku yidhi: innaka adigu Cabdullaahiyow, idaa facalta, haddaad samaysid, daalika kaas, maalin walbaba waa soomayaa yidhi, hameen walbana saacad aan seexanaya lama arko, salaadan u taagnaanaya, nafihad waxaa noogaysa annafsu nafsi, lahu camalkaasay ka noogaysaa, ay minhu, wahajamad waxaa guraysa oo maaragtay kugu go'aysa alcaynu isha, lahu xaalay ay u sugnaatay isaga. Wa macnaa nafihat bikasrilfaa'i xaal lagu akhrinayo acyat way noogaysaa, wa kallat way noogaysa, waa isku macna labada ficil. Wa macnaa hajamatna, hajamat ilcaynu qaarad waa guraysaa weeye, ishaa kugu go'aysa wey. Wa qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam liacraabiyin, nin reer baadiyaa kaasoo jaa'ahu nabiga u yimid, wa aslama xaaluuna islaamay ninkaas, uma markaas uu islaamay uu nabiga ka tegey kadib ou ataahu nabigu u yimid min caamin sanad xaggii, sanadkaasoo qaabilin soo qaabilaya, hal sano nabiga ka maqnaa, walxaal buu soo laabtay qad taqayara uu isbedelay, falam yacrifhu, markaasuusan nabigu garan, wuu oqoon waayey. Falamaa carafahu, markuu gartay ninkii acraabigahay uu imaa jiro islaamay inuu yahay, yuu sa'alahu nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can xaalihi, xaalkiisa. Wuxuu yidhi: war maxaasaan kuu galay? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahay: maa akaltu, wax ma cunin, bacdaka kadibtaa ma cunin, dacaaman raashin, binahaarin maalin, maalin walba waa soomi jiray. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman axadkeebaa amarka ku faray an tucadiba, inaad cadaabtid, nafsaka naftaada? Faman qofkii cadaba cadaaba nafsahu naftiisa bian xamalahaa, waa inuu ku xambaaro, calaa maa laa tudiiqu, waxaysan awoodin, oo min asiyaami soom ah iyo wanaxwihi wixii lamidihi, farubamaa ahara inuu saameeyaa la arkaa daalika arrinkaasi fii dacfi badanihi, jirkiisa iyo wa caqlihi, caqligiisa tabardaridooda, oo fayafuutuhu markaas uu ka tago min adaacaati, daacaadka xaggooda waxaa qofkaas ka tegaya akharu wax ka badan mimaa kii xaggiisa ka badan xasalahu asaga usoo xasilay bitacdiibi nafsihi, naftiisa cadaabideedana ugu soo xasilay, bisiyaami soom uu ku cadaabay iyo wanaxwihi wax la mid ah. Marka waxaa la diidayaa waxa weeye tacdiibu nafsi. Waxaan kaloo la ogolayn istirsaalu nafsi, naftu inay ku sii daysanto shahawaadka, meel dhexe in lagu hayo wey. Qaala Allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha. Ereygan daaha la yidhaahdo ismun min asmaa'i nabiyi, nabiga magacyadiisa ayuu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalama. Daaha yaa daaha uu macnuhu noqonaya markaas xarfuniddaa ka go'an.
Aimada qaarna waxay leeyihiin wuxuu ka mid yahay ereygaani alxuruufu almuqataca allatii taqacu fii awaa'ili suwar, xarfaha maaragtay labada iyo saddexda iyo waxyaabaha noocaasa ah, sida alif laam miim iyo saad iyo xarfahaasoo kale weeye. Waxaa marka tafwiida la samaynayaahu, allaahu aclamu bimuraadihi bidalika, Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeedo erayadan yaa la leeyahay, min baabi tafwiid ilaahad u bandhigaysaa subxaanahu wa tacaala. Maa anzalnaa, kuma uguma aanan soo dejin buu yidhi Ilaahay, calayka dushaada Nabi Maxamedow, alqur'aana qur'aanka, litashqaa, inaad dhibtootid darteed. Litashqaa aayaddan sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa qiro dheer ayuu salaada muddo dheer u taagnaa. Markaase gaaladii waxay yidhahdeen qur-aanka waxaa loogu soo dejiyey inuu rafaado, inuu rafaado nabigu yaa qur-aanka loogu soo dejiyey yidhaahdeen. Markaas aayaddani soo degtay anfinaysa waxaasay sheeganayeenoo masaacimta. Marka qofku inuu maaragtay meel dhexe oo tawasud ah oo cibaadada kula yimaado yaa aayadda lafteeda laga fahmayaa. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala sarreeye, yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, bikum adinka, alyusra, fudayd, fudaydow Ilaahay idinla doonayaa, walaa yuriidu, idinla dooni maayo, bikum adinka, alcusra, culays. Wuxuu yidhi Imaamu Mujaahid iyo taabici kaloo Daxaak la yidhaahdo, alyusru alfidru fi safar waalcusru alsawmu fiihi fi safar. Wuxuu yidhi fudaydka waa ruqsadoo la qaato, maala markaad safar ku jirtid aad afurtid, culayskuna aad isku cuslaynaysaa ruqsada inaad ka tagtidoo aad safarkii adoo ku jira soontid, iyadoo labaduba kuu bannaan yihiin. Marka fudaydka xaggiisa yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay aayadda uu ku tilmaamaya inuu nala doonayo, kama qaala tacaala, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinka dhexdiisa Ilaahay wax dhiba muusan yeelin. Ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, canhu nabiga xaggiisa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, diinullaahi yusrun, Ilaahay diinkiisu waa fudayd, yasiruu, fududaysa, walaa tucasiruu, ha isku cuslaynina, sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka koowaad ee baabka, wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, umuna Caaisha. So xadiidkaas baabka uma horeeyo. Wacan Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, dakhala, wuu u soo galay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, calayha, Caaisha korkeeda, walxaal cindaha, agteedana, imra'atun, qof dumarahi ay tahay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, man teebay haadihi tani tahay? Qaalad, markaasay waxay tidhi Caaisha, haadihi midaani fulaanatu, gabadha heble la yidhaahdo weeye. Tadkuru, xaalay Caaisha xusayso, min salaatiha, gabadha salaadeeda xaggeeda, inay salaadeedu fara badan tahay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, mah, ka har, inkafif weeye macnaheedu, mah, ka har warkaas oo waxaad sheegaysid jooji. Calaykum laazima, oo ismu ficil alamri bimacnaa ilzamu. Calaykum laazima, bimaa camal, camalkaasoo tudiiquuna aad awoodaan, addawaama calayhi, mafcuulkiya go-an, waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban oo xusir. Calaykum laazima bimaa shay, shaygaasoo tudiiquuna aad awoodaan. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa yamallu, inuusan thawaabka idinka goynaynin Allaahu Ilaahay, xataa intii tamallu aad idinku ka noogtaan ood ka daashaan. Wa kaana, waxaana ahaaday buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, axaba diini, diinka kan loogu jecel yahay, ilayhi ila Allah, Ilaahay intii ka ah kan loogu jecel yahay waxa weeye maa camal, camalkaasoo daawama uu daa'imay saaxiibuhu saaxiibkii caleyhi camalkaa korkiisa. Muttafaqun calayhi, huwa xadiidku muttafaqun mid laysku raacay weeye calayhi korkiisa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex shay ayuu tilmaamayaa. Shayga koowaad waxa weeye qofku ilaa uu camalka ka caajiso Ilaahay inuusan ka goynaynin camalkaas qofka uu la imaanayo thawaabkiisa. Laa yamalu llaahu xataa tamalluu.
Malliga marka malli laga hadlayo, macnihiisa luq ahaan markii la yidhaahdo, macno wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaxiil ka ah. Maxaa yeelay malliga waxaa asal ahaan la yidhaahdaa wixii qofku uu firfircoonay oo uu ka daalay. Daalna Ilaahay laguma tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Lafdigii maadaama uu soo arooray, culimmadu waa awiileenoo waan arki doonaa Imaam Nawawi tafsiirku ku fasirayo laa yamalullaahu ay laa yaqdacu llaahu thawaaba camalikum, camalkiina ajar inuu ka ajar siinayo Ilaahay goyn maayo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka noogtaan camalkii ood la imaan weysaan. Marka camal kastoo qofku uu la yimaado oo saalix ah in Ilaahay ka thawaabinayo waa midda koowaad oo laga qaadanayo. Ka labaadna waxa weeye axabulcamali ilallaahi adwamuhu, camalka Ilaahay wuxuu u jecel yahay midka qofka la imaanayahay oo uu daa'im joogta ka dhigo, ha yaraado hadduu rabo. Waxaa kaloo xadiidka ku jira amar nabigu u amray nafta in lagu eexiyo wixii tabarteeda oo aan laga badin. Calaykum bimaa tudiiquuna, laasima wixii aad awoodaan inaad daa'imi kartaan oo dawaamkiisu idin suuraabo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka mah midda uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhan Caaisha waxay ku ammaantay salaad badi. Marka salaad badan inaysan awoodi karinin oo markay bilowdo aysan daa'imi karinin yaa macnaha meeshuu ku jiraahi uu yahayoo nabigu ka sajriyey Caaisha inay ku ammaanto maaragtay salaadeedu inay badan tahay. Macaanidaas yaa xadiidka ku jirta. Wacan Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, dakhala, wuxuu u soo galay, calayha, Caaisha korkeeda, walxaal cindaha, agteedana, imra'atun, qof dumaray ay tahay. Qaala, markaasuu yidhi, qofkaa dumarka magaceedii hadda lama sheegin, waa mubham, fulaana la yidhi, imra'atun ay tahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allah alay slam, manteebay haadihi tani tahay? Mantu bimacna latii bay ku dhacaysaa. Manteebay haadihi midaani tahay? Qaalat, markaasay waxay tihi Caaishu, haadihi midaani fulaanatu. Saasuu mubham u yahay. Kitaab Almubhamaat la yidhaho Imaamu Nawawi uu leeyahay oo ruwaaddu ereyada ay ibhaamiyeen, macnaha magacyada aysan caddaynin, uu ku xusay, ayuu wuxuu ka hadlay ayimadii ka waaweyneed oo ka horeysay gabadhan magaceeda waxay ku sheegeen. Markaasuu wuxuu yihi qaala almusanifu fi lmubhamaat, qaala alkhadiibu Albaqdaadi, sheekhaasi wuxuu yidhi hiya alxawlaa, Xawlaa bintu Thuwayb ibni Xabiib ibni Asad ibni Cabdilcuza, gabadhaas weeye buu yidhi, inkastoo xadiidka dhexdiisa aan lagu xusinin magaceeda, riwaayaadka kale laga faa'iidaystay. Tadkuru xaal ay xusayso hiya Caaisha, tadkuru faacilkeed waxay u celinaysaa Caaisho. Tadkuru xaal ay xusayso umuna Caaisha min salaatihaa salaatil mar'ati, haweenaydii salaadeeda ayay waxay xusaysaa inay badan tahay oo salaad badan ay maaragtay ay tukanayso. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo ishaaraya ishaaratan ilaa karaahati dalika khashyata almalal waalfutuur calaa faacilihi, inuu qofku ka cajiso oo uu ka noogo ka cabsashadeeda, isagoo nabigu taa kahanaya oo ishaaraya, oo qofkii markaas cibaadadii uu la imaanayay uu laasimi waayo, yuu wuxuu yidhi mah inkafif wey. Mah inkafif kelimada macnaheeda dhabta lagu fasiraay ahay ukfuf, reeb ay noqonaysaa haddii ukfuf la yidhaahdo. Inkafifna ka har wey. Marka mah ka har wey macnaheedu, inkafif taasaa ku wanaagsan in lagu fasiro. Calaykum laazima, ismu ficli lamri bimacnaa ilzamuu. Calaykum laazima min alcamali, camalka xaggiisa, bimaa camal kaasoo tudiiquuna aad awoodaan, addawaama calayhi, inaad daa'imtaan, camalkaad daa'imi kartaan la imaado. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaarte, laa yamallu, inuusan hawaabka idinka goynaynin Allahu Ilaahay, xataa intii tamalluu, adinku aad ka noogtaan, ilaa aad adinku ka noogtaan yaa maaragtay yaa Ilaahay subxaanahu watacaala idin ajar siinaya. Wuxuu yidhi bifatxil miimi fi lmowdicayni, man laa yamallu waa facila oo mudacafulcayn ah, saasaa yafcalu loogu keenayaa. Walmalalu Walmalaalu noogitaankuna istithqaalu shay, shaygoo la cuslaysto weeye, wa nufuuru nafsi, naftoo ka cararta, canhu shayga xaggiisa, bacda maxabatihi, markay jecleed kadib. Wahwa macnaha sidaasihna muxaalun, mid mustaxiil ka ah weeye, cala Allaahi tacaala. Fa idlaaquhu, malalka idlaaqidiisa, calayhi ilaahay lagu idlaaqay, min baabi almushaakala, isoo ekaysiin baabkeed weeye. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Wajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu, sayi'atun, xumaan weeye, taasoo miluhaa, iyadoo kale ah. Tan dambe sayi'a lama yidhaahdo, mujaazaada la yidhaahdaa. Qofka markii xumaan laga sameeyo inuu intiioo kale uu la yimaado oo isbarbardhac ah iyo inuu iska cafiyo, labadaas weeye. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, taasaa khayr badan inuu iska cafiyo. Hadduusan laakiin cafinaynin, intii loo geystay inuu ka badiyo lama ogola. Tan dambe marka jaza la yidhaahdaa, tan horena sayi'a la yidhaahdaa. Tan dambe waxaa sayi'a loogu magacaabay, tan horaa loo munaasabayna min baabi almushaakala. Tanna kan hore waxaa laa yamalullaahu malalka loogu tilmaamay min baabi almushaakala xataa tamallu. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum oo kale wey. Tan dambe ictida maahan, tii hore ictidaa oo xadgudub noqonaysa. Macnaha meesha ku jira yaa sidaasa wey. Wa kaana waxaana ahaaday axaba diini, diinka kan oo loogu jecel yahay, ilayhi ila Allah. Kaanada khabarkeediyaa soo hormaray, maada dambena waa isimkii. Maa shay baa ahaaday shaygaasoo daawama uu daa'imay saaxiibuhu saaxiibkii caleyhi shayga dushiisa. Muttafaqun calayhi. Camalka waxaa Ilaahay ugu jecel yahay midkii qofku uu daa'imo. Camalka waxaa loogu jecel yahay midka qofku uu daa'imo oo tabartiisu ay la eg tahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wamah, mah eraygaas ihi kelimatu nahyin, nahyin iyo wasajrin, reebid kelimadeed wey. Wa macnaa laa yamalu llaahu, laa yamalu llaahu, laa yaqdacu, Ilaahay goyn maayo weeye, hawaabahu, camalka hawaabkiisii, cankum xaggiinna ka goy maayo, wajazaa acmaalikum, camalyaashiinnii abaalkoodiina idinka goy maayo. Wayucaamilukum, Ilaahay idinkula mucaamaloon maayo, ay laa yucaamilukum mucaamalata almaali, mid noogay mucaamalkiisoo kale, xataa intii tamallu adinku aad noogtaan oo fatatrukuu markaas camalkii aad ka tagtaan. Fayanbaqii, waxaa habboon oo owle u ah, lakum adinka, an ta'khuduu, inaad qaadataan, maa camal, camalkaasoo tudiiquuna aad awoodaan, addawaama, inaad daa'imtaan, calayhi asaga korkiisa, liyaduuma, si uu idinkugu daa'imo, hawaabuhu, camalkaas ajarkiisu, lakum adinka, wa fadluhu wayastamira, iyo si uu maaragtay u joogtoobo, fadluhu fadligiisa, calaykum dushiinna uu u joogtoobo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu tafadulo. Marka camalka in la dhexdhexaysto iyo xadiidkuna faraya, sida xadiidkii ka horreeyey. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: jaa'a waxaa yimid alaaatu rahdin, saddex nafar ayaa timid, alaaatu rahdin, ilaa buyuuti nabiy, ilaa buyuuti aswaaji nabiyi, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam guryahoodii ayayna yimaadeen saddexdoodu. Yas'aluuna, xaal ay weydiinayaan xaasaska nabiga, can cibaadati nabiyi, nabiga cibaadadiisii xaggeeda. Falamaa waqtigii ukhbiruu looga khabray iyagii haa cibaadadii nabigu uu guryaha kula imaanayay, kaannahum waaba iyagoo taqaalluu yaraystay haa cibaadadii, oo cibaadaday la imaanayeen ayaa la yaraatay marka ay looga sheekeeyey cibaadaadka nabigu guriga kula yimaado. Wa qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saddexdoodii: ayna xaggee baa naxnu annagu ahaanay min annebiyi, nabiga xaggiisana aan ka ahaanay cibaadada xaggeeda, walxaal qad qufira la dhaafay lahu nabiga loo dhaafay maa shay shaygaasoo taqadama hormaray, kaasoo min dembihi dembigiisa, iyo wamaa shay kaasoo ta'akhara dambeeyey oo dib maray. Qaala wuxuu yidhi axaduhum saddexda midkood: amaa ana anugu fa usallii waxaan tukanayaa alleyla hameenka abaddan weligay. Wa qaala alaakharu kan kalena wuxuu yidhi: wa ana anugu asuumu waxaan soomayaa dahra zamanka, hal maalinna maaragtay soonka daymaayo, walaa ufdiru mana afurayo.
Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: wa ana anugu actasilu, waxaan ka fogaanayaa annisaa'a, dumarka, falaa atasawaju, guursan maayo abadan weligay, waygama mashquulinayaan cibaadadee. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ilayhim, saddexdoodii intii ka ahay uu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: antum, adinku ma tihiin, hamsatulistifaamkiya go-ane, aladiina kuwii qultum aad tidhaahdeen kada wa kada, sidaasoo sidaas, oo nina yidhi dumarka u dhowaan maayo, nina yidhi habeenkii seexan maayo, nina uu yidhi sanadkoo dhan aan soomayaa. Ama wallaahi baan ku dhaartay. Markay u qirteen kadib oo wuxuu yidhi: ama wallaahi baan ku dhaartay, innii anugu la akhshaakum, kuwa idinkaga cabsi badan baan ahay, lilaahi, ilaahay, wa adqaakum, idinkaga taqwo badan, lahu, ilaahay. Laakinnii anugu anoo sidaas ah asuumu, waan soomaa maalmaha qaarkood, wa ufdiru, maalmaha qaarkoodna waan afuraa, wa usallii, waan tukadaa habeenka saacadihiisa qaarkood, wa arqudu, qaarka kalena waan seexdaa, wa atasawaju, waxaan guursadaa annisaa'a, dumarka. Faman, qofkii raqiba, naca oo ka jeesta, can sunnatii, sunnadayda xaggeeda qofkii ka jeesta, falaysa, ma ahan, minii, aniga xaggayga ma ahanayo, minii min dariiqatii. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanna Bukhaari iyo Muslina isku raacay, waa la isku raacay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa saddex nin oo ka mid ah saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam inay guryaha nabiga tageen. Saddexdoodaas waxaa la tilmaamaa Sayid Cali iyo Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas iyo Cuthmaan ibnu Madcuun, saddexdaas inay ahaayeen. Rahdiga waxaa la yidhaahdaa dadka jamaacada ahoo saddex ugu yar tahay ilaa 10 intii laga gaarayo, maa bayna 3 wa 10 ayaa la yidhaahdaa rahdiga. Marka saddexdaas ninay ahaayeen. Sababta ay u tageen guryaha nabigana waxa weeye sala allahu calayhi wasalam, markii nabigu uu dhex joogo iyaga oo guryihiisa uusan joogin, cibaadaadka uu la imaanayo way maaragtay arkayaan, indhahooday ku arkayaan, goobjoogay u yihiin. Waxay rabaan marka inay ku darsadaan cibaadada uu guryihiisa markuu joogo uu la yimaado si ay ugu daydaan, ilaa nabiga lagu daydaa la iska rabaa sala allahu calayhi wasalam. Gabdhihii marka xaasaska nabiga ahay oo goobjoogga u ahaa cibaadada guryaha uu ku sameeyo ayay su'aalaha weydiinayaan. Markii loo sheegay cibaadada nabigu guryaha uu kula yimaado, cibaadaadkii iyagu la imaanayeen baa la yaraaday. Markaasay waxay yidhaahdeen: war xaggee baan annagu joognaa? Nabigii ilaahay u dhaafay dembigiisa hore iyo kii dambeba hadduu guryaha kula imaanayo cibaadada faraha badan. Arrinkaasay inta ka ambaqaadeen yaa nin walbaaba cibaado hor allaah oo uusan la imaan jirin uu ballanqaaday. Nin wuxuu ballanqaaday inuu habeenkoo dhan qiyaamuleyl uu ku nooleeyo uusan seexan. Midna wuxuu ballanqaaday shanta maalmood oo in la soomaa ay xaraam tahay maahane inta kale inuu soomo, waa labada ciidood iyo saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqa ah. Ninna wuxuu ballan qaaday dumarku qofka waa shuqliyaan oo dadaalkii cibaadaday ka shuqlinayaan, maaragtay inaan dumarkan ka fogaanayo, weligay guursan maayo. Markii nabiga loo sheegay sala allahu caleyh wasalam, nabigu waa u yimid, waa weydiiye, wuxuu yidhi: ma tiraahdeen sidaas? Markay qirteen uu u sheegay, wuxuu ugu naseexeeyey, uu u tilmaamay inuu taqway ilaa raadinayaan inuu isagu ka taqwo badan yahay, maca daalika sidaan ay sameeyaanna uusan samayn oo nafta uusan cadaabin. Soomka xaggiisa maalin soon, maalin afur. Salaada xaggeeda, salaatuleylka, saacadaha habeenka qaar seexo, qaarna salaad u istaag. Dumarka guurso, waa sunnadii ambiyadoo dhan. Walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Rususha ilaahay soo diroo dhan ayaa guurku ka dhaxeeyey, waa shay qaali ah. Wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalama qofkii sunnada nabiga ka jeesta, faman raqiba, qofkii ka jeesta, can sunnatii, waddadayda oo guurka gabdhaha la guursanayahay ay ka mid tahay, falaysa minii, aniga igama mid ahan. Yacnii qofkaasi wuxuu noqonayaa qof aan sunnadii nabiga noolayn haddii uu naco. Haddii la fiiriyo xadiidkan qaybta ugu dambaysa, wuxuu si gooniya usii tilmaamaa fadliga guurku leeyahay.
Guurka waxaa loo guursadaa, waxaa jira arrin la yidhaahdo nadrat lislaami fi zawaaj. Islaamku guurka aragtida uu u arko shahwo la dagaalan uma arko, xikmad kalea ku jirta. Xikmadda ku jirta waxaa ka mid ah waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Cibaad uraxmaan Ilaahay macnahaas uu ku ammaanay oo maaragtay qofku inuu helo owlaad cibaadada Ilaahay ardada ku camirta, in Ilaahay siiyo duriya saalixa ah, waxyaabaha loo guursaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in maaragtay qofku uu dhowrsimo ku helo oo u dhowrsado, taxasunkaas kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sunnadii nabiga noolaynteeda sala allahu calayhi wasalam. Imaamkii weynaay oo saaxibulmadhabka ahaa oo min acdal lmuxadisiina ahaa oo la dhihi jiray Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa hadda ka hor xaaskiisii dhimatay. Markay dhimatay, intaan la aasinoo islaan kale isku xira. Markaasaa waxaa lagu yidhi, xaaskaagii horoo dhintay oon weli la aasin oo maaragtay tiiraanya iyo inaad la xanuunsatid iyo la sugayay ayaad guur gashay, saa wax u jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi, akrahu an abiita leylatan waaxida biduuni sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hal hameen in waagu ii baryo sunnada nabigu iyadoo iga maqan tahay ayaan diidayaa buu yidhi. Ee maaragtay shahwo iyo naaga jecli iyo igama ahan, ee waa noolayntii sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii wanaagsanaa saasay sunnada nabiga uga fakari jireen. Marka guurku ma ahan shahwo la dagaalane, xikma rabbaaniya oo wanaagsan ayaa ku jirta oo fara badan, oo taasi ka mid tahay noolaynta sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan marka guurka loo sheegin xadiid ama aayad fadli tilmaamaya, ilaa hada alxadiid maahane, waa ku filan yahay xadiidkani sida uu tilmaamayo, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Arrin weyn weey. وعن أنس, Anas waxa laga wariyay, radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik, jaa'a waxaa yimid alaaatu raadhin, saddex nafar ayaa timid, ilaa buyuuti nabi, ilaa buyuuti aswaaji nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii guryahooda ayay yimaadeen. Yasaluuna, xaalay weydiinayaan, can cibaadati nabiyi, nabiga cibaadadiisa xaggeeda. Falamaa ukhbiruu, markii saddexdoodii looga khabray cibaadaadka nabigu la yimaado sala allahu calayhi wasalam, falamaa ukhbiruuha, yacni markii loo sheegay cibaadaadkii, kaannahum waba iyagoo taqaaluuha yaraystay cibaadaadka ay iyagu la yimaadaan, cibaadaadka iyagu la yimaadaan ayaa la yaraaday. Maxaa yeelay camalka nabigu la yimid yaa camal fara badan noqday markuu guryihiisa joogo, oo kii markii uu iyaga dhex jooga la imaanayana uu dheeri yahay. Waqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen, ayna, xaggeema, naxnu annagu ka ahaanay, min annabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad qufira, loo dhaafay, lahu nabiga, maa shay shaygaasoo taqadama hormaray kaasoo min dembihi dembigiisa iyo wamaa shay kaasoo ta'akhara dib maray. Qaala wuxuu yidhi axaduhum, qofkood wuxuu yidhi saddexdoodii, amaa ana anugu fa usallii, waxaan tukanayaa, alleyla, hameenka, habeenkao dhan ayaan qiyaamuleyl ku noolaynayaa, mana seexanayo saacad ka mid ah abadan weligay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, wa ana anigu asuumu, waxaan soomayaa, addahra, zamanka, marka laga reebo maalmaha aan soonka la ogolayn, walaa ufdiru, mana afurayo. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, wa ana anigu actazilu, waxaan ka fogaanayaa, annisaaa, dumarka, falaa atasawaju, guursan maayo, abadan, weligay ma guursanayo. Guurku mustaladaadkana waa ka mid, dumarkuna waa kaa mashquulinayaan cibaadadii kaamilka ahayd ood la imaan lahayd iyo caruurtuba. Fa jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa u yimid. Markuu arrinkaas ogaaday ayuu u yimid ilayhim, iyaga intii ka ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, antum adinku ma tihiin aladiina kuwii qultum aad tidhaahdeen kadaa wa kadaa, sidaasoo sidaas ah? Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa qirteen. Markay qirteen uu yidhi, ama wallaahi baan ku dhaartee, innii anugu la akhshaakum, mid idinkaga cabsi badan baan ahay, lilaahi, Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu nabiga siiyey cid kaleu siiyey lama arko. Wa atqaakum, anaana idinkaga taqwo badan, lahu lilaah, Ilaahay. Laakinii anugu Aanba idinkugu taqwo badnaadee, asuumu waan soomaa, wa ufdiru waan afuraa. Marka asuumu taaratan wa ufdiru taaratan ukhraa. Wa usallii, habeenka qaarkiisaan tukadaa, wa arqudu, qaarkiisna waan seexdaa. Marka markaad habeenka tukanaysid, adaa'an lixaqi lcubuudiyati wey, addoonnimada xaqeediiyaad gudanaysaa. Markaad seexanaysina, adaa'an lixaqi nafsi, nafta xaqeedii baad gudanaysaa. Wa atasawaju, waan guursadaa, annisaa'a, dumarka. Faman qofkii raqiba ka jeesta can sunnatii, raqibadu mar haddii can ay ku tacadiso, cani ka dambayso, waa nacitaanka iyo ka jeesashada. Hadday fii ka dambaysana waa maxaba. Faman qofkii raqiba ka jeesta can sunnatii, ay can dariiqatii, waddadayda xaggeeda, falaysa ma ahan minii, min dariiqatii weeye, waddadayda kama mid ahaan qofkaasi, kumana taagna wey. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wallah subxaana wa tacaala aclam.